Kurbadiina haysay oo masjidkaa naga haysay waxaa weeyaan way naga faydeen. Ilaahay kurbadooda ha faydo. Annagu guryo aan leenahay oo gaar ah ku dhisan mayne, waa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofkii ka qayb qaata shimbir in ay fadhiisato wax la eg oo beytka Ilaahay waxa weeyaan in ka qayb qaata oo ka geysta, Ilaahay beyt buu jannada uga dhisaya.
Sadaqada bixinteedu maaha waxayn ee waa qalbiga. Qofkii Ilaahay qalbigiisa geliyo baa wax bixiya. Qof waxaad arkaysaa intaasoo lacaga haysta aan awoodi karin inuu beytka Ilaahay wax yar ku daro. Waxaadna arkaysaa nin waxba aan haysan oo waxa yarkaa jeclaysan inuu Ilaahay gurigiisa ku darsado, sababtay tahay wuu ka tegayaa.
Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey wixii wanaagsan oo soo mara wuxuu odhan jiray: "Alla yaa sadaqaysta, Alla yaa sadaqaysta," isagoo ku camal falaya "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna", wanaag gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Marka qofku wanaagga wuxuu ku gaarayaa inuu bixiyo waxa uu jecel yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan galabta meeshaan usoo istaagnay aniga iyo odayaashan iyo culammadan kaleeto inaan u mahad celinno shalay galab saacaddan oo kale meeshaan warbixin aan ka soo dirnay oo jawaabteedana la soo siiyey. Ilahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Masaajidkan hadda aan joogno Masjidu Nuur baa la yihahdaa, magaalada Garacad buu ku yaallaa. Waa masaajid aad u weyn. Dad baa lacag ku bixiyey, sadaqaayo badan, lacag 300 ku dhow baa ku baxaysa. Dad baa intaa bixinayay. Annagu waxaan ku darayna wax yaroo kaabkaabisa. Wixii u baahan inaan dhammaystirno waa beyt Ilaahay oo Ilaahay gurigiisa waxaa laga rabaa annagu inaan quruxsanno. Midna ogaada, wax badan baan wax sadaqooyinkan iyo waxaan ka shaqaynaya dadkaas wax gurmanaya. Sadaqada bixinteedu maaha waxayn ee waa qalbiga. Qofkii Ilaahay qalbigiisa geliyo baa wax bixiya. Qof waxaad arkaysaa intaasoo lacaga haysta aan awoodi karin inuu beytka Ilaahay wax yar ku daro. Waxaadna arkaysaa nin waxba aan haysan oo waxa yarkaa jeclaysan inuu Ilaahay gurigiisa ku darsado, sababtay tahay wuu ka tegayaa. Waxaan rabaa, shalay waxaan meeshan kaga dhawaaqnay toddoba daaqadood oo masaajidka u baahan yahay, oo daaqadiiba ay tahay qiimaheedu $425, inaad nagu soo caawisaan oo noo soo dirtaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa isla xalay muddo 4 saac ka yar markii aan muuqaalkaada daawaday nala soo xiriiray Faysal Baawaraqiis. Ninkaas waxaan leenahay aan u ducayno isaga iyo owlaadiisa iyo ehelkiisa iyo hantidiisaba in Ilaahay barakeeyo. Toddobadii daaqadood lacagtooda habeennimuu soo diray xalay. Sidoo kale dad kalea jira soo diray, iyagana la soo xiriiray sheikha. Ninkan dhankayga midig taagan waa Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf, waa mudaris kitaabada ka akhriya deegaanada Jariiban iyo Garacadba. Masaajidkan ninka gacanta ku haya wey dhisidiisa. Waa nin la aaminsan yahay, la aaminay, intaas wakti geliyey, juhdi badan iyo waqtina kaga baxay iyo maalba. Ilaahay ha barakeeyo. Isagaan lacagtaas ku wareejinaya insha Allah. Waa ninkii masaajid gacanta ku hayay. Lacagtaas waxay noqotay $3,000 oo $50 dhiman, waa $2,950. Galabtaan ku wareejinaya, anaa la igu soo diray. Waxaan rabaa inaan wadaad ku wareejiya insha Allah. Ninkaasna waxaan leeyahay ducada nagula kaaba insha Allah. Ha ka arko ducadaas aan u ducaynay oo beytka Ilaahay uu ku daray, isagoo sadaqadiisa ay tahay, guryihiisa ha ka arko.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalim. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala halkaan ina soo gaarsiiyey inaan maanta meeshaan aan soo gaarno. Maalinkaan bilaabaynay iyo maantay waa 2 maalmood bay kala yihiin. Alxamdu lilah, ilaah baan subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Bacd alxamdu lilahi tacaala, waxaan aad ugu mahad celinaynaa runtii Farxaan Faarax Cabdi oo ah nin muxsin ah oo arrimaha khayriga ah ka qayb qaata, oo hadda masjidkan uu ka mid yahay. Tira ka saddex jeer buu ka baahiyey warbaahinta TV Deex. Runtii haddii uusan baahin lahayn maantay midaan la wareejinayo iyo tii hore ay dadka muxsiniinta ahi ay kaga soo qayb galeen lama helin. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad, Farxaan Faarax Cabdi, Allah ku barakeeyo hamigaaga iyo niyadaada wanaagsan oo aad u haysid dadkaaga iyo dalkaaga, waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa ninka la yidhaahdo Faysal oo runtii nin wadani ah, wixii uu dalka ka helo oo waxa weye munaafacaad ah dadkiisa iyo dalkiisa ku celiya.
Oo hadda ay ka mid tahay midaan hadda aan goobjooga u nahay oo kale maantay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo waxaaga, awlaadaada, cimrigaaga Allah barakeeyo. Ilaahay ha kaaga dhigo sadaqo jaariye ah oo maqbuul ah oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad hormarsataan oo khayr ah waad helaysaan, Ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kaa aqbalo oo ay noqoto sadaqo maqbuulo ah oo dayibo ah oo Ilaahay uu aqbalo subxaana wa tacaala. Runtii sida hadda Farxaan sheegayeyba, dadka waxhaysta kartidu waa Ilaahay inuu karsiiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Wanaag iyo daaco ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey wixii wanaagsan oo soo mara wuxuu odhan jiray: "Alla yaa sadaqaysta, Alla yaa sadaqaysta," isagoo ku camal falaya lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Wanaag gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Marka qofku wanaagga wuxuu ku gaarayaa inuu bixiyo waxa uu jecel yahay. Waxaan halkan sidoo kale uga ducaynaynaa walaal muxsin ah oo isna lacag soo diray oo la yidhaahdo Cabdikaafi. Waxaa kaloo isna lacag soo diray nin la yidhaahdo Axmed. Marka dadkaas iyo dad kale oo ayaguna wax la soo baxay kama gaarno. Runtii culayskiina hayay waynala qaadeen, kurbadiina haysay oo masjidkaa naga haysay waxaa weeyaan way naga faydeen. Ilaahay kurbadooda ha faydo. Annagu guryo aan leenahay oo gaar ah ku dhisan mayne, waa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay rasuulkuna wuxuu leeyahay: man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Man banaa, qofkii bineeya, beytan lilah, guri Ilaahay uu leeyahay qofkii bineeya, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu wuxuu uga dhisaa guri. Inaad guriga beytka oo dhan adiga keliga aad maaragtay dhisid waxba shardi ma ahan, laakiin inaad ka qeyb qaadatid baa xataa Ilaahay kugu dhisaya subxaana wa tacaala guri guryaha jannada ka mid ah. Maxaa yeele rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofkii ka qeyb qaata shimbir in ay fadhiisato wax la eg oo beytka Ilaahay waxa weeyaan in ka qayb qaata oo ka geysta, Ilaahay beyt buu jannada uga dhisaya. Marka walaalayaal, intii hore oo waxa weeyaan wax ka soo geysatayna haddee annagu uma xisaabin karno oo Ilaahay bay agtiisa ka xisaaban tahay. Waan u ducaynaynaa sidaan hadda ugu ducayna Faysal iyo walaalihii kaleba. Odayaasha waxa weeyaan magaalada oo hadda Cabdinuur iyo Maxamuud waa raggii guddiga odayaasha masaajidka waxa weeyaan ku taxnaa oo hawshiisa hawshooda wax ka wadeeyay ka mid yihiin, ayaguna way u ducayn doonaan insha Allahu tacaala. Baahida masjidkuna way dhiman tahay weli oo salaaxmadii bannaanka qaybtii waxa weeyaan weesada ayadana markeedaan baahin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa masaajidkan iyo meeshaan ugu kulmiyey. Marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa ummadda wax ku darsatay, ama ha horeysa ama ha dambayse. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa ninkan Farxaan oo hawshaas ka qayb qaatay mar hore iyo mar dambaba. Haddee intaas ummada wax ku darsatay, kuwa hore iyo kuwa dambaba, Allaha barakeeye, iyo kuwa wax ku darsan doona. Hadde waxa weeye masaajidka intaasuu la egyahay, saasuu u furan yahay, waa qabyo weli, hawshiisu waa socotaa. Kii wax ku darsada Allaha barakeeyo, kan ku darsan doonana Allaha barakeeyo, iyo kan ka qayb qaato hawshaan wada. Haddee intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum.